In badan waxaan aragnaa xaqiiqatan iminka safarkii u dambeeyey wuxuu ahaa bishii tege, bishan iminka bishii sagaalaad 2025-ka 11-keegii baan halkan ka baxnay. Xaajiyad baan kula kulannay tareenka. Xaajiyadda aan tareenka kula kulannay waxaa laga yaabaa inaynan lacag haynin, waxaa dhici kartay tareenka cid uma goynin. Mar tareenkii annagoo sii gelayna ayay ila hadashay. Markaasay istiri, ayay tidhi, tareen iyo halkee laygaga tegayaa? Waa islaan waayeela, ciday la socoto waan garan weynay. Halkan Hargeysaa laga diray tareenkii, kuyuu baa loogu jiraa, 70 qof baanu ahayn. Tareenkii anigu anoo kaygii haysta oo nimankii tareenku soo geli leeyihiin ayaan ka baqay islaanta haddaan halkaa kaga taga dee naxdinteedaba. Waan tareenkaygii wuu iga gubtay, waan soo hadhay. Islaantii iyo 10 qofoo kale oo tareenkoogii uu ka gubtay iyagana uu ka dhaqaaqay ayaan dib halkii tareenka uga buuxbuuxiyey. Markaasaan tareenkii dib u saaray. Xaajiyadaasi ilaa hadda intaan soo noqonayna way nala soo noqotay. Kollay cid noo timid maanan arag anigu yoo tidhaahda xaajiyaddaa annagaa dirna iyo annagaa nala socotay toona. Dee dadkeennii un baan ku idhi, war waa qof aad garanaysiinoo Soomaaliya oo Hargeysa ka yimid oo waayeele, ha idinla deganaato. Waa dhibaatooyinka dadkeenna ku dhaca ayay ka mid tahay xaqiiqatan. Haddii faamila tihiin, mar kasta dadka waanu sheegaa, ha odhanin faamilka anaa sahayda yar kuu sidaa, waa khalad. Reerka isqaba inuu odaygu yidhaa anaa lacagta inoo sidaa waa khalad. Hooyadu inay ilmaheega ku tidhaa anaa lacagta kuu sida waa khalad. Aabbuhu inuu xaaskiisa, ninku inuu xaaskiisa ku yidhaa anaa lacagta kuu sida waa khalad. Waayo waa la kala lumaa. Hadday dhacdo inaad lunto, waa inaad hesho waxaad taxi ku raaci karto, waa inaad hesho waxaad telefoon sim card aad ku iibsan karto, waa inaad hesho waxaad biyo ku iibsan karto, waa inaad hesho waxaad wax ku cuni karto. Kolkaa dadkan wada socdaa waa inay wax isku dhiibaan. Waxa weyn adigu hay oo qofka aad isleedahay waxbaa ka lumaya ama ka dayacmaya, wax badan ha u dhiibine, wax baahidiisa yar uu ku qabsan karo, baahidiisa yar wuxuu ku qabsan karo u dhiib oo intaa qofkaasi ha haysto. In sha Allahu tacaala warbixin kooban ama laba arrimood ayaan jecelahay inaan kollay muctamiriinta kala hadlo. Labada arrimood een kala hadlayaa waxa weeye, arrin waa arrin iska talada iyo wacyiga iyo waxyaabaha aan u baahannahay ee laynaga rabo aynu kaga hadli doono. Arrinna waa arrin camalka aynu u soconno ee cimrada ah aan kaga warbixin doono hadduu Ilaahay oggolaado. Labadaa qodob ayayn hawsheenna biidni Illaahi tacaala aan ku soo ururinaynaa. Haddaan eegno waxyaabaha aan u baahannahay ee laynaga rabo inaan marka hore ku horeyno, labuu u qaybsamayaa waxaa laynaga rabaa een u baahannahay. Halkan waxbaynu uga baahannahay intaynu joogno, halkaa markaan tagnana waxbaynu u baahannahay. Labadaas arrimoodba waan jecel lahay inaan idinla wadaagno, waayo khibradda aanu u leenahay ama inta jeereen dee aanu dadka la soconnay een baahidooda aragnay waxay noo sheegaysaa waxa halkan dadku u baahan yahay inaanu usii sheegno, halkaa waxa loo baahan yahayna inaanu la wadaagno nu u sheegno. Walaalayaal, dadkani hor fadhiya dad badani waa dad in badan tegey oo ku noqda oo ku noqda oo ku noqda oo garanaya. Dad ku cusubina way jiraan. Halkan waxaynu uga baahannahay, halkan hadda aynu joogno, kow waxaynu uga baahannahay arrimo dhowra. Waxa ugu horeeya sahayda aan qaadanayno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay baa inala sahay qaata. Wax loo sahay qaatana waxa ugu wanaagsan Alla ka baqa. Aniga iga baqa buu Ilaahay leeyahay. Watazawaduu, aayaddu waxay ku soo degtay niman reer Yamaneed oo odhan jiray mutawakiliin baa noo, Ilaahay baan tala saarannaa, oo xajka tegi jiray iyagoon wax lacagaba haysanin, oo dadka meelaha markii dambe wax ku weydiisanayey ayaa la yidhi sahay qaata. Hadda watazawaduu laba macnay iskugu jirtaa. Markan aynu baxayno inaynu sahay adduunyo qaadanno iyo inaynu sahay aakhare qaadanno labadaba. Sahayda aakhare een qaadanaynaa Alla ka baqeenna iyo cibaadadeenna inaynu xoojinno. Waxaa la yidhahdaa roob baa ugu raad jecel bay Soomaalidu tidhaahdaa. Roob ayaa ugu raad jecel. Maxaan uga jeedaa? Khayr markaad samaynayso Khayrka waa inaad sii badsataa, waayo khayrkaa ugu raad jecel. Haddaad maanta khayr samayso, berri inaad khayr samaysay u badan tahay. Haddaad shalay khayr samaysay, maanta inaad khayr samaysay ugu badan tahay. Khayrku isagaa iscaawiya oo isxoojiya oo isdoondoonta. Kolkaa watazawaduu marka lagu leeyahay, qur'aan akhriskii inaan badino, tasbiixdii inaan badino, istikfaartii inaan badino. Bashar baynu lehay, hadduu khalad inaga dhaco inaan Ilaahay u laabanno. Eeg inaynu waxyaabahan inaan badino, xidhiidhka Ilaahay inaan xoojinno, sahay qaadashaday ku jirtaa. Waayo Ilaahay baa xagga dambe inagu xasuusiyo, ina yidhi: wattaquuni yaa uli lalbaab. Wattaquuni waa amar. Amarkani wuxuu laynagu farayaa ama laynagu amrayaa inaynu Ilaahay ka baqno. Sahaydii la qaadanayay lafteeda ayaaba khayr ahayd ilayn, oo in xadhiga Ilaahay aan xoojino ayayba ilayn ahayd, oo ilan dhinacan kalena macno kalay lahayd, oo inaynu kharashkii yaree la cunayay qaadano ayay ahayd. Labada macnoba way isla keenaysaa. Watazawaduu, adduun iyo aakharaba u sahay qaado. Adduun u sahay qaado haddaad waxhelayso, si aad dee u maarantood iskugu filaato. Watazawaduu, sahay yar qaado. Aakhare lafteeda u sahay qaado, oo khayr baa tegaysaa inaad ka soo noqoni allaa og eh. Waxaa la doonayaa inaad khayrkaagaa sii badiso, oo watazawaduu iyada lafteeda aakharadaada u sahay qaado. Wattaquuni yaa uli lalbaab. Wattaquuni buu Ilaahay haddana ka dambaysiiyey, aniga iga baqa, aniga un iga baqa. Wattaquuni, aniga iga baqa buu Ilaahay leeyahay. Iyo laakiin yaa lala hadlaya oo amarku yuu ku dhacaya? Ilaahay baa sheegay cidduu la hadlayo. Waayo dadkao dhan lalama hadlayo, nacaska lalama hadlayo, doqonka lalama hadlayo, wax magaratada lalama hadlayo. Waa ayo dadka lala hadlaya ee la leeyahay labadan amar ee horeyay ku dhacayaan? Watazawaduu waa amar, wattaquunina waa amar. Haye, labadan amar yay ku dhacayaan? Wattaquuni yaa uli lalbaab. Waa alalbaab waa jamcu lubin, waa caqliga. Dadka garashada leh ayuu Ilaahay yidhi, dadkaasaan hadda ujeedaa. Dadka wax fahmaya ayuu Ilaahay leeyahay, dadkaasaan u jeedaa. Dadka caqliga leh ayuu Ilaahay leeyahay, dadkaasaan u jeedaa. War dadka caqliga lahow, idinka ayay awaamirtani idinku dhacaysaa isdaba taalla ee adduun iyo aakharaba qusaysa. Walaalayaal, aayaddaasi waxay tilmaamaysaa halkan waxaynu uga baahannahay rag iyo dumarba waa inaynu sii sahay qaadano. Sahay qaadashadaasi laba dhinac baan ka eegayaa. Dhinaca koobaad waxa weeye, number one, haddii family tihiin, mar kasta dadka waanu sheegaa, ha odhanin faamilka anaa sahayda yar kuu sidaa, waa khalad. Reerka isqaba inuu odaygu yidhaa anaa lacagta inoo sidaa waa khalad. Hooyadu inay ilmaheega ku tidhaa anaa lacagta kuu sidaa waa khalad. Aabbuhu inuu xaaskiisa, ninku inuu xaaskiisa ku yidhaa anaa lacagta kuu sidaa waa khalad. Waayo waa la kala lumaa. Hadday dhacdo inaad lunto, waa inaad hesho waxaad taxi ku raaci karto, waa inaad hesho waxaad telefoon sim card aad ku iibsan karto, waa inaad hesho waxaad biyo ku iibsan karto, waa inaad hesho waxaad wax ku cuni karto. Kolkaa dadkan wada socdaa waa inay wax isku dhiibaan. Waxa weyn adigu hay oo qofka aad isleedahay waxbaa ka lumaya ama ka dayacmaya, wax badan ha u dhiibine, wax baahidiisa yar uu ku qabsan karo, baahidiisa yar wuxuu ku qabsan karo u dhiib, oo intaa qofkaasi ha haysto. In badan waxaan aragnaa xaqiiqatan, iminka safarkii u dambeeyey wuxuu ahaa bishii tege, bishan iminka bishii sagaalaad 2025-ka 11-keegii baan halkan ka baxnay. Xaajiyad baan kula kulannay tareenka. Xaajiyadda aan tareenka kula kulannay waxaa laga yaabaa inaynan lacag haynin. Waxaa dhici kartay tareenka cid uma goynin. Mar tareenkii annagoo sii gelayna ayay ila hadashay. Markaasa istiri, ayay tihi, tareen halkee laygaga tegayaa? Waa islaan waayeela, ciday la socoto waan garan weynay. Halkan Hargeysaa laga diray. Tareenkii kuyuu baa loogu jiraa, 70 qof baanu ahayn. Tareenkii anigu anoo kaygii haysta oo nimankii tareenku soo geli leeyihiin ayaan ka baqay islaanta haddaan halkaa kaga taga dee naxdinteedaba. Waa tareenkaygii wuu iga gubtay. Waan soo hadhay, islaantii iyo 10 qofoo kale oo tareenkoogii uu ka gubtay iyagana uu ka dhaqaaqay ayaan dib halkii tareenka uga buuxbuuxiyey. Markaasaan tareenkii dib u saaray. Xaajiyadaasi ilaa hadda intaan soo noqonayna way nala soo noqotay. Kollay cid noo timid maanan arag anigu yoo tidhaahda xaajiyaddaa annagaa dirna iyo annagaa nala socotay toona. Dee dadkeennii un baan ku idhi, war waa qof aad garanaysiinoo Soomaaliya oo Hargeysa ka yimid oo waayeele, ha idinla deganaato. Waa dhibaatooyinka dadkeenna ku dhaca ayay ka mid tahay xaqiiqatan. Waa safarkan hadda aanu ku nimid, laga yaabaa inay xaajiyaddu imaqlayso ama codkaygani gaadhayaba. Way nala socotay hadda maalintii dhoweyd, way nala soo noqotay. Saddexdii cishan Madiine deganayn iyo 12-kii Maka aan deganaynba way nala joogtay.
Kolkaa dadkeenna dayac badan baa ku dhaca, dayac badan ayaa ku dhaca. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu lacag yar iska sii qaato oo kaasha. Hadday ku dhacdo oo iminka tusaale ahaan oo kale bilaa tareenba bilaa gaadhiba aad noqoto, ilaan waad dhici kartaaye, waa inaad isdaberi karto. Gruubkan aad la socoto haddaad ka lunto, ilaan waad ka lumi kartaaye, waa inaad isdaberi karto. Watazawaduu waa macno badan bay leedahay, macno badan ayay leedahay. Walaalayaal, munaasaba ahaan dadka da'yarta ah waxaan xasuusinayaa arrin muhiima. Dhallinyarta rag iyo dumarba waxaan xasuusinayaa arrin muhiima. Arrinkaasi waxa weeye, haddaad dadka hanti ku dhaanto inaad caawiso sow maaha? Haddaad caqli ku dhaanto inaad caawiso sow maaha? Haddaad karti ku dhaanto inaad caawiso sow maaha? Haddaad af xataa ku dhaanto oo qofkani una afka garanayn inaad caawiso sow maaha? Eeg, aynu iscaawino oo hal cumro ha la soo noqonine, dhowr cumro la soo noqo, dhowr cumro adigoo sita la soo noqo, oo intaasoo qof caawiyey la soo noqo. Caawintaa ayaan uga dan leeyahaye, dadku haddii ayna xoogga saarin, waxaan samaynaa hablaha islama dejinno. Haddii afar hablood oo dhalinyari hadda halkaa marayaan, afar islaamoodna ay halkaa marayaan, afarta hablood way isdoonayaan, hablaha yar way issheeko fahmayaanoo way isdoonayaan, islaamahaasina way issheeko fahmayaanoo way isdoonayaan. Ma samayno laakiin sidaa islaamaha iyo hablaha waan isku qaybinaa, uma sheegno, laakiin isku qaybintaa ujeeddaan ka leenahay islaantaa waayeelka ah een soo degi karayn ee markay seexato laga yaabo inay cid biyo u doontaba u baahan tahay, maxaan samaynaa? Inan ay diran kartaan ku darnaa, inan ay diran karto oo ay odhan karto biyo ii soo qabo, madaxa ay xanuuna kiniin ii soo qabo, oo iscaawisa. Odayaasha laftooda islama dejinne e waxaanu samaynaa odayaasha inan baanu dhallinyar baanu raacinaa, dhallinyar ay diran karaan. Hadday dhallinyartu gaar isku wada doortaan, odayaasha iyo islaamuhuna gaar ay isku doortaan, dee yaa u adeegi? Ila waxaa loo baahan yahay dadkani dad ay diran karaan oo dad isku dhex jira, waalid iyo walaal baa la yahay, sow maaha? Kolkaa haddii ay dhacdo in islaama lagugu daro ama ay dhacdo in odayaal lagugu daro, hanala yaabin. Haddii uuna qofku xoogga saarin, uuna odhanin intaa nala qor, annagu qorshahaanu wax u dejinaa waa sidaa, waa marka horeba qorshe aanu leenahay weeyi. Hadda doorkii igu dambeysay xaajiyad baa iyo timid iyadoo igu xanaaqsan, markaasay tidhi maxaad foodleyda iigu dartay? Hablo yar yaroo wada foodley aad igu dartay, waa ku sidee, maad maxaad iigu dartay? Iga soo saaro islaamaha iigee. Wax kale maaha, iyadu ma fahansanaa, waxay moodaysaa inuu iska dhacay uun. Waa arrin aanu intaanu shaqaynaynayba aanu ku shaqayno, dadka waayeelka aanu u aragno inaanu dad dhallinyar a raacino. Kolkaa cabasho rasmi haddayna jirin, isku adkaystaanu nidhaahnaa. Maanta markaanu qoraynen dadka isku qorayno, qofna ma ogin, eg hal qofna ma ogin dhibuu leeyahay iyo wanaaguu leeyahay, laakiin isku dulqaataanu nidhaahnaa, daa'iman isku dulqaataanu nidhahnaayo waxaad samaysiin dulqaad muujiya ayaanu nidhaahnaa. Kolka insha Allahu tacaala halkan waxaynu uga baahannahay oo kale, halkan markaan joogno moobeelada aan qaadanaynaa inay yihiin moobeeladan internet kale, moobeelada internet kale waa inaan qaadanaa. Waa tallaabada labaad. Hadda waxyaabahaan uga socdaa waxa weeye, waddanka markaad tagto dalkii waad la soo hadlaysaa oo caruur iyo ehel iyo qaraabaad kaga tagtay. Simka haddii tusaale ahaan oo kale aad istidhaahdo un kaadhka caadigaa ka soo garaac, lacagi kugu hadhi mayso, laakiin internet baad ku shubanaysaa, intaa ku haynaya mobilkaagu. Kolkaa waa inuu mobiladan internet kale waa inuu noqdaa. Taasina waa tusaale aan dadka siino weeyi. Dadka waayeelka ah een internetka isticmaali karin dhibaato male, kaadh yaroo bilaa lacaga bay qaadanayaan oo iyaga laga garaaco uun, wax dhiba kaa taasi male. Waxaa kaloo jira qofka xanuunsanaya, xanuunada lala nool yahay qofku hadduu qabo, dawadiisa inuu ilaawo ma aha, halkanuu ka sii qaadanayaa dawadiisa. Dawada halkan ka sii qaado, waa xanuunada lala nool yahay haddaad qabto. Markaad dawada qaadato, dhakhtarku waraaqduu ku siiyeyna waa inaad qaadataa, waayo dawadu hadday kaa lunto waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha war dawo kale lagaama iibinaya, away waraaqdii dictoorku kuu qoray? Kolkaa waraaqda iyo dawadaba waad isla qaadanaysaa. Talooyinka aan bixinno waxaa ka mid a, halkan waxaa looga baahan yahay qofku hadduu muqmad iska sii qaato, aad iyo aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Muqmad inaan qaadanaa aad bay inoogu fiican tahay, waayo waxa weeye xilliyo badan ayuuna qofku haleelaynin meelaha cuntada loo doontaba inuu tago, oo waxa dhacaya maxay? Muqmadan yar iyo roodhi yar buu soo qaadanaya, intaasun buu iska cunaya, ayuu ama seexanaya ama uu biyaha ku cabaya ama kharash baynuna ka bixin baa laga yaabaa.
Su-aalay dadkuna weydiiyaan baa jira, waan kolley waa lay weydiin doonaaye, waan kasii hordhacayaayo. Kharash maxaa nagu filaanaya? Waa su-aal aad la ii weydiiyo. Waxaan idhahdaa kama jawaabi karno. Sababtuna waxa weeye, ninka Ambasador iyo Mansoor ka shaahaya ee ka quraacanaya, ka qadaynaya, iyo ninka hudheeladan yaryar ka quraacanaya isku kharash ma aha. Dadkaasi ma isku kharash may noqon karaan? Isku kharash ma noqon karaan. Kolkaa waxay ka dhigan tahay qofku isaga ayaa isku haya, kolba inta kharashkiisa uu ka dhiganaya isagaa isku haya. Taasina waa qodobkaa. Kharashka yaran halkan kasii qaadanayno, ugu yaraan $100 ama $200 Dahabshiil inaynu kasii sarrifano oo riyaal Sacuudi ay inooga dhigto oo riyaal Sacuudi aan ku qaadano ayaa inoo wanaagsan. Waayo, markaad madaarka ka degtaba waxaad u baahan tahay SIM card, waxaad u baahan tahay biyo, waxaad u baahan tahay shaah, waxaad u baahan tahay cunto yar. Dollar haddaad sidato cidina kaa iibin mayso. Haddii lagaa iibiyena dadkan Eeshiyaanka ee jooga way ku baksayaanoo gacan hoosay kuugu dhufanayaan. Kolkaa inaad kasii horrayso oo waxaa kuu fiican 100-kaaga dollar isagoo riyaal ah inaad halkan kasii qaadato oo markaaba SIM cardka aad tidhaahdo lacag waan haystaa, aad ku iibsato biyo, aad ku iibsato waxa aad ku qaadanayso oo dhan. Waa muhiim bay inoo tahay hawshaasi, muhiim bay inoo tahay hawshaasi. Waxa kale oo muhiim ah, waxa kale oo iyaduna muhiim inoo ah oo kolley aan ku talinaya, halkan marka aynu joogno gruubkeennu wacyigelintan aan u qabanno, waxyaabaha nagu kalifay waxa weeye kow, axkaamta inaynu sii baranno. Waxa inoo weheliya oo number laba inoo ah inay dadku isa sii bartaan. Dadka aad safarkan la socon doonto, dadka aad cibaadada la soo qaadan doonto, dadka ay wax idin dhex mari doonaan waa dadkana isa sii barta. Wayna ka wanaagsan yihiin dadkan khayrka isku bartay. Anu waxaan garanayaa sanad idil, hadda waa sanad idil, waa 12 bilood oo jumco kaste aanu meel qada ku lahaan jirnay. Jumco kaste tiimkii aanu israacnay mid kamida ayaa ku qornaan jiray oo qado noo samayn jiray, oo tiimka yagii annagoo ah ayaan meel ka wada qadayn jirnay. Inuu qofku cudurdaarto mooyaane, waa sanad idil oo saa u soo wareegaya. Waxaa noola yaab badnaa, hal nin ayaa laba halaad noo qalay, laba halaad oo geela ayuu noo qalay. Waa nin qura, laba jeer oo kala duwan ayuu midba hal noo qalay. Bankaa Wajaale ka sokeeya ayuu noogu qalay. Kolkaa niman nala socday baa ku kaftamayoo waxay idhahdeen, waaban yarnee, hal maba cuni karnee, maad adhi noo qashiinoo? Wuxuu yidhi, dadkii geelaanaanu hayn oo qiimihiisaanaan aqoonin, iska cuna buu yidhi. Wuu kaftamayey markaa isagu. Waxaan uga socdaa, dadka halkaa isku raaca ee safarkaa isla gala way iska jecel yihiin dadka kale, xaqiiqatan way iskaga xidhni badan yihiin dadka kale. Way wada socdaanoo mar kaste way iyagaa waxaad arkaysaa xidhiidhaya, isla hadlaya, isxidhiidhinaya, isla socda ayaad arkaysaa. Kolka Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay safarkaa inuu inoo fudaydiyo subxaanahu wa tacaala. Allaha inoo fudaydiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dembi dhaaf iyo derajo Ilaahay inuu inaga soo siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Safar cibaado ah oo khayr ah oo wanaagsan ayaynu u baxaynaaye, safarkaa cibaadada ah Ilaahay hana inoo fudaydiyo, derajo iyo dembi dhaafna ha inaga siiyo. Walaalayaal, markaynu halkaa tagno maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay hal qodob oo muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku xidhnaano. Waa shayga qura ee kama kacdada ah ee runtii anigu aan mar kasta dadka ku idhaa, war aan isku xidhnaano. Dumarku inay isku xidhnaadaan oo markay meel tegayaan, ilayn mushkiladii ma jirte e laysku samro oo dumarku ay guruub ku soo baxaan oo iyagoo guruub oo isku xidhan ay soo baxaan. Raggu inuu isku xidhnaado oo marka meel la tegayo iyagoo guruub ah oo isku xidhan ay soo baxaan, waa rag iyo dumarba. Oo rag iyo dumarku markaynu meel tegayno hal meela aan astaysano, nidhaahno halkaasaynu leenahay, halkaa aynu leenahay aan iskugu nimaadna rag iyo dumarba. Kolka qofka waxaa laga yaabaa inuu yar xanuunsado, waxaa laga yaabaa inuu waayeel yahay, yar daalan yahay. Marka la barto ee meesha la kala barto, halka la iska helayo waa la isku sheegaya. Halkaasaynu leenahay, saacad heblaayaynu leenahay, cadceeddu markay inaga qabowdo halkaasa inoo ballana. Walaalayaal, camalkan aynu u baxayno ee dalkeennii aan uga tegayno ee shaqooyinkeennii aan u fasaxayno ee hantideennii aan ku bixinayno, adduun weynaha bilaa tababarkiisa la qaata iyo axkaamtiisa bilo. Innagana maanta ayay dadkii ayaa ku badan oo maanta qofku saacadda hoosta ka wada eegaya.
Miyayna dhammaanaynin? Miyaana la bilaabaynin? Waa maalin qura. Xaqiiqatan waa arrin aan wanaagsanayn weeyi. Dadkeenna markay cumra inaga soo go'do, waxaan jecelahay hadda kadib, eeg, hadda kadib inaynu samayno, markay cumra inaga soo go'do, ugu yaraan 7 maalmood oo saacadan isa siino, rag iyo dumarba, saacad oo sidii cashirkii oo kale inta lasoo xaadiro, layska dhegaysto waxa la qabanayo, oo axkaamta laysla eego, oo rag iyo dumarba lagu barto, oo aynu nidhaahno saacaddaa min saacaddaa ilaa saacaddaa halkaa ha laga soo qayb galo oo ha la yimaado, oo aynu tababar fiican sii qaadanno ayaan jecel lahay. Hadda kadib qorshaha aad iyo aad baan anagu u dhiiri gelinaynaa. Diyaarna waanu nahay annagu kolley, diyaarna waanu nahay. Maalin inaguma filla raacistan aan dadka raacayno. Waxyaabaha ugu badan ee nagu kalifay waxa weeye, eeg, dadkani aday kugu soo xidhmeen, wayna ku aamineen, wayna kuu yimaadeen. Haddaad xafiiskii tahay, waa carruurtaadii oo kale. Qofna carruurtiisa kama xanaaqo hadduu ilmihiisa ku kaajo iyo hadduu ku saxaroodo iyo hadduu wax kasta ku sameeyo, qofna carruurtiisa kama xanaaqo. Eeg, dad baa moodaya hadday annaga nala hadlaan, haddayna maagaan, hadday inaan xumo u qaadayno. Maya, annaga waxaa nagu filan inaad xafiiska iyagii timid, waxaa nagu filan inaadna tidhi aan idin raaco, waxaa nagu filan oo na deeqday inaad naga soo dooratay magaalada. Taasi waxay keenaysaa inaan annagu dulqaad intaad moodaysa in ka badan aynaan leenahay. Inta aad ku fikirayso in ka badan ayaanu leenahay. Dhacdaan idinka sheekayn lahaa, laakiin ma jecli. Waa hadda dhacdo maalin dhaweyd nin baa su-aali weydiiyey, kolkaa wuxuu moodayey inaan dhibsanayo. Gadaal buu iiga yimid, markaasaan ku idhi intaa dad dhibsada ma nihin, ha u qaadanin baan ku idhi. Wuu qoslay. Waxyaabo badan ayaa jira. Kolkaa waxaanu kuu sheegayaa inaan in muddadaa muddo ka badan isa siino, wacyigelintaa wacyigelin ka badan aan isa siino, aanan isku xidhnaano, oo halkaa marka la tago 3da maalmoodee Madiine la joogo, maalin kaste bacd alcasr dadka meel baan kula ballanaa. Mar kaste guruub baa ka dhaca ballantaa. Guruubka ka dhacaa, eg, camalkoogu hadduu khaldamo iyo hadduu saxmo iyagay u taallaa, soo ma ogid? Laakiin hal number baan idin siinaynaa oon gruubka soo dhigaynaa. Number hebel halkaasaan fadhiisan doonaa markay cadceedu qabowdaan ku odhanaynaa. Halkaa waana lagu tusayaa meesha. Maalin kaste 3da maalmood ee Madiine la joogo, 3da maalmoodba halkaa inaad iskeento ayaa lagaga baahan yahay. Waa saddexda cishaba. Wixii su-aalaad qabto, wixii meeshan khayr eed qabto, hawl kaloon leenahayba ma jiroon camalkan ahayn. Wixii meelayn isgeynayno, wixii shaqo een isla qabanayno, dhammaan waxaynu isla qabanayno oo dhan halkaasna wacyigelinta waynu kusii qaadan doonaa xagga Rabbi haddii Ilaahay inooga hirgeliyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, halkaa markaynu tagno Madiina maxaynu qabanaynaa? Shan camal baynu Madiine u tegaynaa. Mar kaste waynu sheegnaa inta badan, shan camal ayaan Madiine u tegaynaa. Shanta camal een u tegayno, masaajidka Rasuulka inaan ku tukanno calayhi salaatu wasalaam. Halka salaadihii 1000 salaadood bay u dhigantaa. Eeg, masaajidka Rasuulka inaan ku tukanno, rawdadu waa ka mid, waa kow. Laba, Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar inaan siyaarano sala Allahu alayhi wasalam waradia Allahu canhuma. Saddex, 10,000ka ee saxaabi inaan siyaarano ee Baqiic ku aasan. Afar, Uxud inaan siyaarano, 70ka saxaabi ee Uxud ku aasan. Shan, masaajidka Quba inaan laba ragcadood ku tukanno. Shantaa arrimood ayaan horta Madiine ka qabanaynaa. Shantaa ma ku soo celiyaa? Masaajidka Rasuulka inaan ku tukanno calayhi salaatu wasalaam waa qodobka koobaad. Masaajidka Rasuulka inaynu ku tukanno waa qodobka koobaad. Laba, inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumarna aan siyaarano. Saddex, inaan 10,000ka ee saxaabiye Baqiic ku aasan ee Cuthmaan uu ugu fadli badan yahay inaynu siyaarano. Afar, inaynu Uxud 70ka saxaabiye ku aasan ee Xamse uu ka mid yahay iyo Muscab ibnu Cumayr inaynu booqanno. Shan, inaan masaajidka Quba ee masaajidka koobaada ee Ilaahay uu yidhi lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Nebi Maxamedow, waxa xaqnimo badan inaad masaajidkan tagtood isdhex taagtaa la yidhi. Sabti kasta Rasuulkeenu waa tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Shantaa arrimood baynu Madiina ayaynu u tegaynaa. Waxaa jira Madiine markaan shantaa arrimood aan tagno, meelo gaaroon arki karna ayaa iska jira oo dee intaa la joogo aan mari karno. Waxaan arki karnaa Sabculmasaajid oo khandaqii Salmaan Al-Faarisi uu fikraddiisa lahaa Khandaqii Salmaan Al-Faarisi uu fikraddiisa lahaa waynu tegi doonaa. Waxa ku yaala masaajid yaroo Masjid Alfatxi la yidhaah. Masjid Alfatxi waxaa dhacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin Isniinuu ku duceeyey, lama arag. Maalin Salaasaa buu haddana ku ducaystay. Maalin Arbaca ah ayuu salaada duhur iyo salaada casar dhexdooda ku ducaystay. Waa halkaynu lahayn ducada waa lagu aqbalay. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yidhi: weligay arrin idhiba ma arag, haddaan arkase maalin Arbaca ah, waa maalintii Nebi Maxamed uu ducaystay, unba xilligii uu ducaystay iyo halkii uu ku ducaystay baan ku ducaystay, Ilaahay waxaa uu i tusaa. Meelaha aan arki karno waxaa ka mid a jumcadii koobaad halkii lagu oogay, waa masaajid baa laga dhigay oo Masjid Aljumca weeye. Meelahaan arki karno waxaa ka mid a fargashigii rasuulku xidhnaan jiray intii uu dee ummadda u telinayuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, ee dabadii Abibakar xidhnaan jiray, ee dabadii Cumar xidhnaan jiray, ee dabadii Cuthmaan uu xidhay, ee Cuthmaan halkuu kaga dhacay ceelkuu ku lumay oo loo yaqaano Bi'rulkhaatam ama Bi'rul Ariis. Cuthmaan wuxuu yidhi fargashigii ha la raadiyo. 3 maalmood baa ceelkaa biyihiisa la dhurayay, waa la waayey. Hadda waa la aasay. Cuthmaan wuxuu ka baqayay khilaafada in khilaaf uu ku yimaado. Fargashigii dadkii ka horreeyey ummadda u telinayay ay xidhanayeen baa lumay, kolka khilaafadii inay halkaa ku luntay ayuu arkayo, wayna dhacday tiyo waa kii Cuthmaan la dilay radia Allahu tacaala canhu, khilaaf badanina uu yimid. Fargashigaa Nebi Maxamed halkii uu ku lumay waan arki karnaa. Cibaado ma aha, laakiin waa meelo dee axaadiis badani ku timidoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qowlal axaadiis uu ku yidhi. Waayo waxaad arka aayad heblaaya halkay kusoo degtay waa la heli karaa. Aayaddaasi halkay kusoo degtay waa la garanaya, masaajidkaa yar bay kusoo degtay aayad heblaaya lagu odhanaya. Waxaynu heli karnaa ceelkii Nebi Maxamed lagu maydhay calayhi salaatu wasalaam, waan tagnaa mararka qaar. Eg ceelkii Nebi Maxamed uu dardaarmay in lagu maydho biyihiisa, rasuulku intuu ku weysaystay buu biyihiisa ku celiyey. Hadda inta badan abyar baa lagu galaayo, dadka oo dhan looma ogolaado, baska oo dhan ma tegi karo, laakiin qof iyo labi iyo way iska tagaan dadku. Waa Madiinu ku yaallaa. Kolkaa hadda waxa weeye qasabadaa laga dhigay, waynu arki karnaa. Waa meelaha dee caanka ee Nebi Maxamed ceelkii uu ku weysaystay, biyihiisa uu ku weysaystay ee lagu celiyey welibana ee u dardaarmay in lagu maydho. Waa meelaha Madiine ku yaalla weeyaan oo la yaqaano. Madiinati Rasuuli Illaahi sala Allahu alayh wasalam acmaashaan qabanayna waa intaa. Intaanan ku soconin halkaa, bal hadda Cabdillaahi oo fadhiyaan su-aal weydiinayaa. Xaaji Cabdillaahi, mise waxaa iiga horeeya ragga dhallinyarta ah, nin baan ka horreysiiyaa. Waa yahay, Xaaji Cabdillaahi baan daynayaa. Xaaji Cabdillahi, waxaad ii sheegtaa shanta shaqeyn Madiine ka qabanayno.
Shanta Madiina.
Ha.
Waxa weeyaan masjidka rasuulka.
Inaan hee.
Inaynu masjidka rasuulka ku tukano.
Koo waa yahay.
Cumar iyo nebiga iyo Cumar iyo inaynu iyo Abubakarna booqano.
Siyaarana laba.
Inaynu Baqiicna booqano.
Saddex. Baqiici mise saxaabi baa ku aasan?
10,000 oo xaas.
10,000 oo saxaabi. Saddex.
Inaynu halkii 70 inaynu tagno Uxud.
Imise saxaabi baa ku aasan?
70.
70. Haye.
Inaynu Qubo kusoo tukano laba ragcadood.
Maasha Allah, waa shantaa arrimood. Bal hadda Xaaji Cabdillahi ku ag fadhiyaan isna su-aashaa ku celinaya, intaa uu noogu celi, waayo shaqada Madiine loo qabanay waa inaan tirsanaa, ma og tihiin? Haye.
Waa inaan masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Aan ku tukanno, maasha Allah. Halka salaadii 6 bilood bay udhigantaa. Halka salaadii maxay udhigantaa masaajidka rasuulka? Waa 1000 salaadood. 1000-ka salaadood haddii bila laga dhigo waa 6 bilood. 6 bilood nin salaad ku jiray bay ayaad ka dhigan tahay hal salaad haddaad ku tukato. Haye.
Waa inaan Abubakar iyo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam booqanaa iyo Cumar.
Sax.
Waa inaan masaajid xabaalihii Baqiic ee 10,000 ee asxaabi ku jireen Booqanaa.
Aan buuqanaa. Haye.
Siyaaranaa. Waa inaan Uxud 70-kii asxaabi
Aan siyaaranaa. Haye.
Waa inaan masaajidkii Quba ku tukanaa laba ragcadood.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allah khayr. Waa sax wey. Haddaba horaan idinku sheegay, in sha Allahu tacaala, innaga waxaa inoo qorshaysan xafiiskeenna inaan bisha 10aad, waa Oktoobar oo maanta 2 ah, 9-keega inaynu baxno. Sanadku waa 2025-kii. Bishan Oktoobar 9-keega, Khamiista soo socota, ayuu tiimkeennani bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaynu dhannahay 95 qof ayaynu dhannahay. 95 qof ayaa xafiiska soo codsaday oo la soo xidhiidhay.